Waayahay, dunida waxbaa marna kugu cusub oo aad cashar ku qaadataa, waxna waa waxaad adigu iska dhigto aad matasho. Anigu maan ahayn mushaki, se waxaan isku dayey mushaki mushaki inaan iska yara dhigo, balse way la sii fogaatay mushakinimadii aan iska dhigayey. Waayahay, maalin maalmaha ka mid ah haddii aan ka sheekeeyo dhacdooyinkii aan kala kulmay mushakinimada, ayaa aanu israacnay nin aanu saaxiibtinimadayadu dhowr cisho, 4-5 cisho aanay dhaafsiisanayn intaanu isnaqaanay. Ninkii markii aanu israacnay meel baanu wada fadhiisanay, waxaanu iska wada fadhino oo aanu iska wada qaylaba. Habeenkii bay gaadhay, haddana waanu iska sii fadhinay. Dooxii aan ka tallaabayey markay ahayd 1dii habeennimo ayaa daad soo maray. Dabeetana wuxuu yidhi, "Saaxiib, xilligan meesha tegaysay adigan arkoo meelaad gaadhi karta maaha. Waxaad samaysaa, gurigaygaa laba qoloo sandaqadahe inaad iska seexato, qolka bannaan ayaan doonayaa, ina mari." Waayahay, si fudud ayaan u raacay. Waayahay baan ku yidhi. Gurigiisii baanu ninkii tagnaa. Gurigiisii markii aanu tagnay ee gabadhii naga furtay aanu kadinka kasoo galeen, gurigiisii fadhiisanay, ayuu gabadhii ay u yeedhay isagii. Dibadday kula faqday, afkay isi saareenoo waxbay ku faqeenoo waxbay ka wada hadleenoo, "War dadkan xilligan noqon karta maxaa ahayn? Waa maxay qofka xilliga kula socda?" Su-aalo noocaasa bay weydiisay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Waa ninaan saaxiib naho, waa nin odaya maaha dadkii aad moodeysay ee hore dhibta inoo geystay. Kan waa nin deganay, maaha qof problem iyo dhibaatooda." Dabeetana waayey bay ku tiri, way soo noqotay. Show ninkani maalintii muu iman gurigiisa qadadii, ee waxaa taala qadadiisii maalintii oo kuleylisadii sidii ugu jirta. Waa sheekada qisadu halkay ka dhici doontee. Dabeetana gabadhii cashadii ayay noo soo dhigtay. Dabeetana markay cashadii noo soo dhigtay ayaan waxaanu nahay dee niman caawo dhan qayliye, dhuuntaba waxba ka daadegi maayaane, cadgaraba ayay soo dhigtay iyo maraqiisi iyo wixiisii oo suuta. Markaasi buu yidhi, "De maantaana nimano qadadii baan ka maqnaayo, cashadaydii baa taallaa." Ninkaas wuu mar walba wuu qoslaya, wuu dhoola caddaynaya, anna qosolkiisana mar walba shaki iga geliya. Dabeetana cadkii baan goostay. Markii aan cadkii goostay ee aan sidaa u hudhay ayuu dhuuntaba iga daadegi waayey. Shakigu wuu isbiirsadaaye waxaan xasuustay nin aanu ilmaadeer ahayn oo beri reer soo maray. Dabeetana wuxuu yihi, reerkii markaa aan soo maray ayaa waxaa dhacday cad garaba ayay gabadhii keentay. Show cadkan waxa uu ku jiray waxa la yidhaahdo waxaan dee aan feliga loo isticmaalo ama dee loo isticmaalo qataarka ama wax cilmi aynaan gaadhin oo la isticmaalo oo naf naf lagaga wareejinayo markay hilibkaa cunto. Dabeetana wuxuu yihi, reerkii markii aan imi gabadhii hilib bay soo dhigtay. Cadkii markii aan sidaa midada ugu dhuftay ayuunbaa waxaan raaciyay buu yihi, "Bismillaahi raxmaan raxiim." Cadkii baa halkaa boodboodo, wuxuu yihi, "Fudh fudh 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 fudh." Show cadkan boodboodayaba qofkii naftiisa lagu xawilay baa nafta ka baxaysaaba. Dabeetana wuxuu yihi, gabadhii cadka ii dhigtay qofkii baa show halkan jiifay xanuunsanaya oo baroor bayba bilowdayba, ila waata nafta ka baxday. Dabeetana cadkii aan halkaa dhuunta ku hayay markii aan hudhay ayay sheekadii ku soo dhacdaan oo show waxaan xasuustay ninkan iyo ninkan aan la socdo iyo reerkan uu ii sheegay inay isku reer ahaayeen. Alla, oo show qoladii baad caawa u soo gashay nafaa nafaa ku wareeji jirtay, qoladii baad caawa usoo gashay nafta nafta ku wareeji jirtay. Dabeetana cadkii wuu iga daadegi waayey. Dabeetana bisinkii aan ilaabay ayaan dib soo celiyey. Markaasaan "Bismillaahi awal wal aakhir" baan idhi. Markaasaan idhi haddana awal aakhirkan shaqayn maaye, markii u horreysay ee aad afka gelisay ay ahayd inaad awal aakhir tiraahdo ood bismillaahi raxmaan raxiim tiraahdo, ee caawaad baxsan lahayd haddii aad bisinka qabsan lahayd ood magaca ku bilaabi lahayd. Dabeetana isla markiiba xumad ayay gashay, dareen qarqaryo ayay galay. Dabeetana dhimasho ayay niyeystay isla markiiba in anigu caawa naftaydii naf xanuunsanayso oo gurigooda jiiftay aniga laygu xawilay. Cadkii waa laqo, ninkii wuu qoslay. Waxaa dhi imikuu kula helay oo ninkii waa kaa qoslayay. Wuxuu leeyahayba sidaad doonaysay imikay u dhacday. Ninkiina waa cadkii cunay. Dabeetana isla markiiba xumad iyo kurbasho ayaan galay anigoo aada u baqanaya. Dabeetana ila waa shaki waxay hayaaye, xanuunku si kadisa ayuu Ii qabtay, waan seexanayaa baan ku wili. Dabeetana maan seexanin, qolkii uu seexiyey ayaan alaab wixii taallay kadinka ku gudbay. Waxaa li intay naftu kaa baxaysa hadduu caawa ku tuuri lahaa, sanqadhaada jaarku ha maqlaano, gurigaasa xalay wax ka qololax qalaalax lahaayeen hala yidhaahdo, oo sanqadhaada ha la ogaado, dadku ha yidhahdaan aniga gurigaas xalay sanqadh badani ka baxaysay, ila bannaankaasaa lagu dhigaya marka imika naftu kaa baxdee. Dabeetana albaabkii baan beliday. Dabeetana warqad baan jeebka ku qoray inaynu kaa wada soconay, in sidaa aan u dhintay, sidaa xun aan u dhintay. Suraalka jeebkaygii baan warqad geliyey. Waan dardaarmay intii aan dardaarmi karayay, aan qori karayay markiiba. Dabeetana naftaydu waxay leedahay, caawinbaad waxaad u socotayba wadkaaga adigu afkooda uga soo gashay, iska adkayso intaad dhimanayso. Dabeetana waan seexday. Naftiiba show waxay biloobantay inay qaarkaa dambe iga soo baxdo anigoo arkaya. Halkaa markay i maraysay wadnaha iyo meelaha ay soo gaadhay aan arkayo intaa dambena iga timi, waa shakigii oo ila sii fogaaday. Ayaan idhi iska ashahaado, waaban gamayba show ninkaygii ashahatay islahaa waa dhimatay. Subaxii ayaa waagi beriyey, ila nin nooloo seexday xalay baan ahaye. Albaabkii baa laygu garaacay. Waxaan garan waayey inaan iilkii ku jiro oo laygu garaacay oo malaa'igtii su-aalaha ay weydiinaysay soo socota iyo gurigii xalay inaan seexday aan hurdo oo aan noolay weli. Dabeetana waxaan idhi, su-aalii talo lagu weydiinayay maxay ahayn? Markaasaan su-aali baan leeyahay inaad sii qaybtaabay ahayd dad sii xafidi lahayd, imika malaa'igtu markaba judhigooda sheegi lahayd su-aalaha lagu weydiinayo qabriga. Markaasaan leeyahay, ma rabbukum? Rabbiga rabbiga weeye. Ma nabiyuka? Nabiga waa Maxamed. Diintay waa ti waa Furqan. Waxbaan soo diyaarsanaya markaa albaabka laygu garaacayo. Dabeetana markii dambe la yidhi, waar miyaad kala dhacday Maxamedow? Dee toos, toos, toos. Markaasaan idhi, yaa waa dee toos. Waagii u beriyey. Markaasaan idhi, tol markuu waagi beriyey akhira la isla xisaabtamaa mise waagii kalaa beriyey gurigi baad weli ku jirtaa? Show weli gurigii baan hurdaabo oo wixii aan xalay ka shakeeyaan islahaa waad u dhimatayba umaan dhimane, waa noolahay. Dabeetana albaabkii baan kacayoo, Ilaahay noolaysta baa mahadaale, Ilaahay noolaysta baa mahadaale, anigoo leh ayaan wixii aan ku beniday ayaan gurigii kasoo guray. Waar maxaad guraysaa dee? Albaabka furo. Markaas quraac baa lagu sidaa. Markaasaan idhahdaa, waar bay sugaala baan halkan ku beniday. Kaariyoomadii iyo birihii iyo sariirihii iyo wixii albaabka aan ku benidayba waan dhigay. Markaas guri maxaa ku dhaco? Markaasaan ku Allah umiyaanad ogeyn, beri baa guri aan seexday laygu jabsadayo, sariirihii iyo wixiiba kaariyoomadii baan iska dhigayo. Waxaan siri, waa adigan de kala dhacaya, waa intaasoo fashilantahay oo guriga inta lagu jabsado adigaba lagu moodaadee ood ku ceebowdaaye, waa ceeb hore igu dhacday. Dee sidii baan albaabka u beniday. Markaasuu yidhi, yaa masaasaa dhacday? Markaasaan idhi, haa. Markaasuu waaye ina maryo. Ninkii wuu soo kaxeeyey. Ninkii waxaan ku odhan kari waaye, war horta xalay gurigaaga waan ku dhintay, meed ogti? Deetana waxaas haddaad u sheegto in maalin waalan buu ku moodi doonaaye, shakigaagan kugu dhacay waayihiisa laabta ku hayso. Dabeetana ninka waan soo raacnay. Dabeetana waxaan garan waayey wax allaale waxaan ku hadlo oo aan dhahdo nin waxaas igu dhacay, waayo dhibaatana xalay aad culus baan la kulmay. Dabeetana waxaan go'aansaday dib dambe inaanan u shakiin oo aan waalanayo haddii aan dee shakigan uu ila sii socdo ama aan ummadda ka dhex baxayo sidadaan u dhintay oo kale. Sheekadaas halkaasaan ku dhaafayaa, dhacdada ay soo martay ee la yaab kale anigoo noolaa dhintay.